Haddii la cirib tiray guuxa qaraxyada, dilalkii qorshaysnaa ee loo yaqaanay ku dhufo oo ka dhaqaaq, iyo xaalado kale oo cakiran oo Muqdisho ay martigelisay, xilligan Muqdishaawiyiinta waxa ay wajahayaan laba xaalad oo isdiidan, kuwaasoo kale ah xasilooni amni oo lagu bogaadinayo dowladda iyo xorriyadda la'aan dhinaca hadalka ah oo dowladda lagu dhaliilayo. Tabintan waxaan ku eegaynaa xaaladaha isbarkan ee Muqdisho ka taagan. Saacadihii la soo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho lagu xiray wariyayaal ka shaqaynayay warar ku saabsan xaaladda magaalada. Xariggaasi wuxuu dhaliyey falcelin kala duwan, iyadoo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka iyo dadka u dooda xuquuqda aadanaha ay muujiyeen walaac ku saabsan saameynta uu ku yeelan karo xorriyadda saxaafadda. Sidoo kale, kiiska Sacdiya Bajaaj ayaa mar kale noqday mid si weyn looga dooday bulshada dhexdeeda, kadib markii maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay 3 sano oo xarig ah. Taageerayaasheeda waxay ku doodayaan in kiisku la xiriiro aragti ay si shakhsi ah u cabirtay, halka hay'adaha dowladda ay sheegeen in go'aanka uu ku saleysan yahay habraaca sharciga. Intaas waxaa dheer, guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa hadal uu jeediyey ku dhaliilay xaaladda amniga ee Muqdisho. Wuxuu sheegay in amniga dhabta ah uusan ku koobneyn joogitaanka ciidamada oo keliya, balse uu yahay mid damaanad qaadaya xorriyadda, cadaaladda iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Hadalkiisa ayaa si weyn loogu falanqeeyay baraha bulshada iyo fagaarayaasha siyaasadda. Dowladdu waxay ku doodeysaa in tallaabooyinka amniga ee la qaaday ay muhiim u yihiin la dagaalanka kooxaha hubeysan iyo sugidda nabadda caasimadda. Dhanka kale, dadka wax dhaliila waxay qabaan in sugidda amniga aysan noqon karin sabab lagu xadido xorriyadda hadalka ama shaqada saxaafadda. Sidaa darteed, Muqdisho maanta waxay u muuqataa inay dhex taagan tahay laba doodood oo isbarbar socda, mid amniga lagu bogaadinayo iyo mid xorriyadda lagu dalbanayo. Gabagabadii, caqabadda ugu weyn ee taagan ayaa ah sidii loo heli lahaa isu dheelitirnaan u dhexeysa amniga iyo ilaalinta xuquuqda dastuuriga ee muwaadiniinta. Xasilooni waarta waxay u baahan tahay amni, balse sidoo kale waxay u baahan tahay kalsooni, cadaalad iyo xorriyad ay bulshada ku cabiri karto aragtideeda si nabad ah. Abuukar Maxamed Keenaan, telefishinka RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.